Cudurkan iyo xaqiiqadiisa iyo ruuxa uu hayo maxaa lagu gartaa? Ilaan cudurrada qarsoon inta badan haaliban cudurrada qarsoon waxay leeyihiin acraad bay leeyihiin. Cudurka jidhka ku qarsooni wuxuu leeyahay wax muuqda oo lagu garto oo la tixraaxo, ruuxa markay ka muuqdaan la yidhaahdo cudur hebel baa haya, qandhaa haysa, qufac baa haya, waxbaa ka muuqda, cudurkaasuu salka ku haya. Cudurradaas marka cudurkaasi cudurradu sidoodaba wax muuqdana waa leeyihiin, qarsoonina way leeyihiin. Marka cudurkani waxyaalo lagu gartuu leeyahay. Waxyaalaha lagu gartiyo madaahirtiisa iyo amaaraadkiisa waxaa ka mid ah, oo waxoogaa ku yar dheeraan doonaa si dadku u fahmaan, waxaa ka mid ah yacni xubu duhuur fi lmajaamic waalmaxaafil, inuu ruuxu jeclaado xafladaha iyo meelaha la ysugu yimaado iyo shirarka, inuu mar walba ka hor muuqdo, inuu mar walba isu dhigo kaamirooyinka, inuu mar walba jeclaado inuu ka muuqdo janallada iyo miidiyaha, inuu mar walba hortaagnaado macno la'aan. Hadduu wax macnaa u hortaagan yahay oo wax faa'iidaynayo waa masale kale, laakiin macno la'aan mar walba muuqo oo meelaha la isugu yimaado iyo miidiyaha iyo janallada iyo yacni wax way shaashadaha iyo ka mar walba ka muuqo iyo jeclaysigooda, cudurkii waay. Ruuxaasi jiradaasaa haysa. Qaarkood waxa la yaab kale waxa waaye, xataa isaga keligii ku kaaftoomi maaye, islaantiisiibuu xataa keeni, isagoo islaantiisii garabka haysta, islaantiisii la sheekaysanahaya, waxaanuu muxuu ahaa ayuu soo bandhigi. Waradeerow, islaantaada waa wadaad, xataa ogow, waa wadaad dadka wacdiya, waa qaari qur'aan. Adeer, islaantaadan aad soo bandhigayso maxay dadku ka faa'iidayaan? Ma isweydiisa? Marmarka qaarkood wuxuu ka sheekaynayaa oo uu dadka dersi uga dhigahayaa arrimaha gurigiisa khaaska ku ah, islaantiisuu la sheekaysto, jikaduu u galaa, raashiin isagoo karkarinahaya. War adeer, dadka maxaa ka galay? Ya bal adugu garo, keliya inaad shaashada ka muuqata mooyaane, bal dadku maxay ka faa'iidayaan? Ummaddan aad hor taagan tahay eed ka hor muuqato maxay ka faa'iidayaan? Maxay gurigaaga ka faa'iidayaan? Jikada aad ku jirto maxay ka faa'iidayaan? Islaantaada aad hor keenaysa maxay kaga faa'iidayaan? Bal adugu garo. Marmarka qaarkood macno la'aan isagoo dalxiis isaga jira ayuu muxuu ahay sawirro iska gelgelayaa oo uu soo dadka soo hordhigay. Maxaa macno ku jira? Maxaa laga faa'iidaya? Waa jiro yahay. Marka jiradii baa haysa, hadduu isagu yahay, hadduu is ogeynba, yacni muuqo oo wuxuun ku muuqo oo dadka soo jiido oo indhaha soo jiido, intaasaa waxay tahay hadaf ah. Marka waa calaamaadka ku tusaya ruuxaasi inuu jiro yahay, ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado. Madaahirtiisa waxaa ka mid a iyo muuqaaladiisa waxaa ka mid a cudurkaasi calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a tasaduru almajaalis bikahrati altasmiic waalkalaami waltacliiqi walduhuur. Meelaha fadhiyada la isugu yimaado inuu ruuxu isagu la wareego oo ka siid caleeyo oo isaga la dhagaysto oo isagu hadlo, commentiga bixiyo, wax tacliiqiyo, mar walba isaga yani lagu soo jeedo, dadka kale hadalba u diido. Ya markuu isagu waa hadlayaa yidhaahdo intuu doonuu hadli, wax yarna ma dhegaysan karo ruux kale. Waa jiro yahay. Marka cudurkii baa haya, lianna hadal badnida iyo adiga ha lagu dhegaysto iyo ha lagu maqlo iyo waxa weeyaan waa nooc calaa yani wax wey tilmaamaysa inuu doonayo ruuxaasi inuu dadka intooda kale ka sito oo ka muuqdo. Wuxuuna soo gelayaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, Tabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: ittaquu hadihi almadaabix, iska ilaaliya madaabixda. Madaabixdu waa jamcu madbax, waa gowraca, yacni almaxaariib. Waxay culimmadu ku fasiraan, Ibnu Athiir iyo keyrkii waxay leeyihin waa sadru lmajlis, meelaha la isugu yimaado Inaad adigu meelaha ugu sarreeya fadhiisato oo ka sayid calayso oo dadku adiga ku daba istaagaan oo dadka adigu aada ugu sarrayso, taasaa waxaa laga wadaa almadaabix. Nebigu wuxuu lehy sal lla alay waslam iska ilaaliya. Suduur lmajaalis baa la yidhahda, yacni waxa weeyaan tarafuca, isa sarraydiintaas. Waxay leeyihin culimmadu nebigu madaabix wuxuu ugu magacaabay liannaha tadbaxu alikhlaasa waaddiin, ruuxa diintiisa iyo daacadnimadiisa ayay gowracaysaa. Marka waa calaamaadkay ka mid tahay. Taa beddelkeeda waxaa la rabaa haddii aad meel la fadhiyo, golo la fadhiyo aad timaado, meesha kuu bannaan fadhiiso, waxba meel sare ha ku ordin. Allahuma inaad yaani muhiimad mucayana aad meeshaa ka qabanaysa mooye, hadal jeedin baa lagu talagalay, muxuu ahay muhiimad mucayana lagugu talagalay. Haddii kale dadkaagaa kamanaasi, dadkaagaa ka mid noqo. Waxaa manasada kore iyo meel kore inaad fuusho iyo dadku inay ku fiirsadaan, adiga lagu dhagaystay iyo ha isku dhibin. Waxaa ka mid ah calaamaadkeeda alfaraxu bilmadxi wain kaana baatilan, inaad ku faraxdo ammaanta lagu ammaanayo, xataa baatilba ha lagugu ammaanay, been haddii lagugu ammaano xataa inaad dhuul la caddayso iska farfaraxdo, waxba kama jiro wax laguu sheegay, waadna ogtahay inaysan waxba ka jirin, haddana waad jeceshahay igu wada. Ayib, waxaadan ahayn in laguu sheeg sheego, dadku kaa hadlaan, haddaad weydo oo meesha aad timid lagu ammaani waayo, waabaad xanaaqiba. Soomaalida qaarkood, madaxda iyo yacni wadaadada qaarkood iyo majliska uu ka soo qayb galay haddii magaciisa la sheegi waayo, wuuba xanaaqi, wuuba iska bixiba, maxaa la ii sheegi waayo? Hore adiga in lagu sheeg sheego maxay macnood samaynaysaa? Bal isweydii. Marka waa waxyaalaha ku tusaya ruuxa inuu qabo cudurkaas, inuu qabo ruuxa in la sheeg sheego oo la ammaano oo khalad lagu ammaano, haddaan muxuu ahay xataa waxa uu yahay in lagu ammaano, been in la saarsaara iskaba dhaaf. Isagoo fulaya waxa la waa geesi, isagoo muxuu ahay jaahil ah baa waxa la leeyahay waa caalim, muxuu ahay isagoo oo bakhayl ah ayaa waxaa la leeyahay waa deeqsi, isaguna waa dhoola caddaynaya, wuu ogyahay inuu been in la been la sheegayo. Marka taa waa been iyo lugooyo isla socda. Laakiin xataa ruuxu waxa uu yahay caalim wey cilmiga uu leeyahay, madax wey madaxnimadiisa, deeqsi weye deeqsinimadiisa, geesi weye geesinimadiisa, ta uu yahay lafteeda in lagu sheeg sheegoo lagu ammaano baan fiicnayn. Ta uu leeyahay lafteeda ayaan fiicnayn. Haddii lagu sheegana inuu muxuu ahay isaga laftiisu jeclaysto oo ma fiicna, wailaa waxa weye cudurkaasaa meesha ku jira. Waa kii axaadiista faraha badanee nebiga sal alla alay wasalam uu ka digay in dadka lagu ammaano hortooda, dadka in hortooda laanna lugooyo waay. Ruuxa haddii ammaanta laga badiyo ama la ammaano oo la sheeg sheego, wuxuusan ahayn buu ismoodaya, cujbi baa gelaya, ismahadin baa gelaysa. Yacni waxa weeye waxaas beentaasi lagu wado, sida loogu wado marka hore wuu ogyahay inay been tahay, laakiin sida loogu wado marka dambe isaga laftiisaaba rumaysanba. Naftiisu waxay leedahay wallaahi waaba runtii geesi baa tahay oo muxuu ahay deeqsi baa tahay oo caalim baa tahay oo kan waa rumaynayaa marka dambe. Kadib waxaa gelaya waxa la yidhaahdo ismahadin, waxa la yidhaahdo cujbiga oo cudur halis ah. Xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam haddaan soo qaadana xadiidka saxiixaynka ku yimid, xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra, aabbihii wuxuu ka warinayaa Abu Bakra Nufeyc ibn Xaarith, wuxuu leeyahay athnaa rajulun calaa rajulin cinda anabiy sal alla alay wasalam, nin baa nin kale ammaanay nebiga agtiisuu ku ammaanay sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wayxaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, yaa war saaxiibkaagan aada ammaanayso luquntiisaad goysay buu nabi uri sal alla alay wasalam, luquntaad ka jartay. Qatacta cunuqa saaxibika, dhowr goor buu nabi ku celi sal alla alay wasalam, saaxiibkaa luquntiisii goysay buu nabi uri sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam man kaana minkum maadixan akhaahu laa maxaalata, ruuxii walaalkii ammaanayo ka maarmi waayo inuu ammaano, falyaqul axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu.
Walaa usakii cala Allaahi axada, yacni waxaan u malaynayaa sidaas, Ilaahay baase ku filan. Aniguna cidna Ilaahay u ammaani maayo, Ilahay isaga addoommadiisa naga yaqaana. Axsibuhu kada wa kada, saas iyo saasaan u malaynayaa, inuu caalim yahaan filayaa, inuu deeqsi yahaan filayaa, inuu nin wanaagsan yahaan filayaa, ya saasaan u malaynayaa, u filayaa. In kaana yaclamu dalika minhu, bu Nabi sal alla alay wasalam, arrinkaa uu sheegayo hadduu ka og yahay, hadduu cilmi ku og yahay, hadduu geesinimo ku og yahay, hadduu deeqsinimo ku og yahay, hadduu cadaalad ku og yahay, hadduu wanaag ku og yahay, waxa uu og yahay yuusan goynin oo dhihin waxaasuu yahay, waan malaynayaa hadho. Ilaahay baase xisaabtiisu jirtaayo, Ilaahay baa ku filan. Waa hadduu ka maarmi waayo, maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa waa taa aan tilmaannayo, ammaantu bini aadamka la ammaano, xataa midkooda Alla ka cabsiga iyo diinta lagu yaqaano, ammaantu way lugoysaa. Taasay marka diintu diidan tahay. Saas daraaddeed ba asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, sida Bukhaari u wariyey fi ladab almufrad min xadiiskii Cadiy bni Arta'a, wuxuu leeyahay saxaabada nebiga sal alla alay wasalam mid ka mid a haddii la ammaano waxay dhihi jireen: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun." Ilaahow waxa ay leeyihiin ha ii qabanin, Ilaahu warkooda ha ii qabanin, waxaynan ogeyna Ilaahu ii dhaaf. Yaa ruuxan aad ammaanayso xaqiiqadiisa ma ogid, waxa u qarsoonna ma ogid, Ilaahay baa kaa og, soo ma ah? Ilaah waxaynan ogeyn warkayga ma hayaane, xaqiiqadayna may ogee, Ilaahu ii dembi dhaaf, waxa ay leeyihiinna Ilaahu ha ii qabanin. Saxaabada nebiga mid ka mida marka la ammaano saasay dhihi jireen. Waa xadiis saxiixa waay.